Wanaagsan daawadayaal, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya oo aalaabaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre oo fariin u soo diray shacabka Soomaaliyeed, uguna hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciidda Carafo ee Ciidul Adxaa. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland howlgal wadajir ah ay ka fulin doonaan deegaanada Jubbaland xilli uu booqday jidda hore ee dagaalka. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo ciidamo militari oo sabab yaab leh u weeraray saldhig booliis oo ku yaallo magaalada Muqdisho iyo dagaal culus oo ka dhacay saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo weliba muslimiinta caalamka ugu hambaliyeeyey maalmaha barakaysan ee Ciidda Carafo oo ah munaasabad qiimo weyn ku leh diinteenna Islaamka. Madaxweynaha ayaa Alla uga bariyey xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan gudanayo waajibaadka xajka in uu ka aqbalo acmaasha suuban, isagoona ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in ay badiyaan maalmahan barakaysan ducada iyo weliba allabariga ku aadan horumarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey sida uu uga murugaysan yahay xaaladda nololeed ay la tacaalayaan kumanaanka qoysas, kuwaasi oo ay saameeyeen abaaraha ka jiro dalkeenna. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni iyo xasilooni, isagoona kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan, qalbigana ay isku furaan.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ku gaara. Carafada iyo maalmaha barakaysan fadligooda Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed culeysyadaas haysta in Ilaahay ka qaado, oo ay ugu horeeyaan amni darrada iyo abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dalkeenna inuu nabad iyo barwaaqo siiyo, iyo dadkeenna meel kastoo ay caalamka ku nool yihiinna qalbi nagaanshiya u siiyo. Waxaan sida caadiga ahayd mar kale dadka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay walaaloobaan, calooshooda isu furaan, iscafiyaan maalintan, weliba khaasatan Carafa ee barakaysan daraaddeed in la isu cafiyo, Ilaahay dartiis dadka loo cafiyo. Fursaddan ama munaasabadan maantana maalin fiican oo lagu aadiyo waaye iscafiska iyo iscalool xaarista in lagu aadiyo. Waxaa intaas dheer uun rabaa dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan inaan kula dardaarmo: walaalayaal, dadkeenna in badanoo ka mid a ayaa duruufo adag ku sugan, duruufo ay keeneen abaaruhu iyo roobyarida iyo amni darrada isku darsoomay ayaa dadkeena waxay geliyeen duruufo aad iyo aad u adag. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ka codsanayaa in la istaageero. Kooda waxaysanin kooda waxaystahay inuu la wadaago. Dariskaaga fiiri meel kastoo aad joogtaba. Maanta dariskaaga ma faraxsan yahay? Ma ciidayaa? Caruurtiisa muxuu ahaay maraq iyo hilib ma cunayaan? Adiga haddii gurigaaga laga cunayo, laga cabayo. Marka walaalayaal, farxadda aan wadaagno. Nin walba ninka gacantiisu gaaban tahay, kii gacantiisa ay wax ku jiraan hala wadaago, deriska hala waxeeyo, dadka dhibaataysan xarumaha ay joogaan ha loo gurmado, ha loo gargaaro, ha loo tago. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Aad iyo aad ayaan arrintaasi ugu adkaynaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, dadkeena dhibaataysan, duruufaysan, mar kale iyo mar kale waan ku celinayaa, kamana caajisaya inaan mar kasta dhaho: aan u gargaarno dadkeena, aan u gurmano dadkeena, aan siino waxa ay mudan yihiin, hanala wadaageen farxadda aan in badanoo annaga naga mid ah aan faraxsannahay ee aan ku ciidayno.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna fariin u soo diray shacabka Soomaaliyeed, uguna hambeliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sidoo kale muuqaal soo duubay ayaa sheegay in munaasabadda ciidda awgeed uu guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay kaga sugan yihiin, ugu hambalyeynayo munaasabadda ciidda Carafo. Waxaan Eebbe ka baryayaa, ayuu yidhi, in uu dhammaan inaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee aanu soo gudannay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale si gaara ugu hambaliyeeyey ciidamada Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay in shaqo muhiim ah ay qaranka u hayaan.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyadaas oo ku aadan ciidda Ciid al Adxa Almubaarak ee sanadka hijriga 1443. Ciidda al Adxa Almubaarak waxay astaan u tahay hurid la huro nafta iyo maalka, ayadoo lagu raali gelinayo Ilaahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo habeen iyo maalin u taagan, naf iyo maalna u hura sidii ay u sugi lahaayeen amniga, shacabkooduna nabad ugu noolaan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa maalmaha ciidda ah inay sii laban laabaan dadaalkii ay awalba ku jireen. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee waxay haystaan u soo huray una diray walaalahooda abaareysan ee abaartu saamaysay, si ay u badbaadiyaan ulana qaybsadaan xanuunka ay abaaruhu keeneen. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay sii laban laabaan dadaalka ay wadaan si ay u badbaadiyaan walaalahood wakhtigan adag ee aan ku jirno, oo ay waxa ay haystaan wax uga siiyaan. Mar kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana Ilaahay ka baryayaa in ciidan ciiddeeda kale uu inagu gaadhsiiyo bashbash, amni iyo barwaaqo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa booqasho iyo salaamba ugu tegey ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa booqashadan uga gol lahaa si farxadda ciidda uu ula qaybsado ciidamada ku sugan jiidda hore ee aan farxadda ciidda la qaybsan doonin xaasaskooda iyo carruurtooda, waajibaadka qaran ee saaran darteed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay ciidamada in dowladda federaalka iyo weliba dowladda uu hogaaminayo ee maamulka Jubbaland ay si wada jir ah uga shaqaynayaan howlgalla midaysan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada weli ay ku harsan yihiin, si culayska looga dulqaado dadka shacabka ee Soomaaliyeed.
Waa shay cibaadaha askariga dhufayska ku jira ee shacabkiisu isaga ku jiifaan ee maanta ayna ciidi karaynin. Haddaydaan idinku tuutaha qabinaydaan bannaanka joogin, culays badana ku dhici lahaa. Waxaad ogaataa waxaad ku jirta inaad qabanaysaan inay tahay shay cibaada ah, oo marka aad niyeysato ee aad Ilaahay inaad ula dhowaanayso, inaad niman munxarifiina oo maanta aan cidna u aabayeelaynin, oo kii masaajid ku jiray iyo kii jaamacad dhiganayay iyo hooyadii suuqa khudaarta ku gadanaysay iyo kii bajaajlaha ee magaalada marayay intaba iskusi u dilaya, kana dhiganaya inay diin tahay, inaad ummadda intaad ka qabataan iyaga gacmahooda, aada idinku ummaddaasi idinka iyo soo jeedkiinna ay kuna ciidayso kuna naaloonaysaay, waa wax aada u weyn, waa wax qiimo leh, waa wax qadarin leh, waa wax dadkaasi intaad u qabanaysaan iyagu maanta ay ogyihiin. Marka horta bal maantaas, maalintaa iiddaa aan idinku hambalyeeyo, waa maalintaa hilbaqaladkaa. Insha Allahu waxay hilbaha iyo ciidamada iyo waa loo wada waxqali doonaa haddii Ilaha yidhaah. Marka intaa aan ka soo tago, fariinta iigu muhiimsanayn saaka idinku waxay tahay: waxaan in badan ku jirnay dhufays, waxaan in badan ku jirnay difaac.
Waxaan in badan duruufta nagu marayso, maalin walba nagu weeraraya annagoo godad ku jira, laakiin waxaan aada u rajaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryaa, dowladda Soomaaliyeedna hadda aanu ku wada hadalnay, inaan difaaca iska dayno, inaan dhufayska iska dayno, inaan weerar suganimada iska dayno, inaan annagu noqonno kuwa socda ee weerarka iyagu qaadaya, ee qolada kale ay noqoto iyagu kuwa difaaca gelaya ee dhufayska iyagu ku urursan. Marka taas waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan hawshaas sida ay tahay aan u geli doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, ballanqaadkaana aan ka hayno, aanan idiin ballanqaadayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyahayaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha intuu furimaha joogtaan idinku yimaadaan, wixii instruction la qaadanaya dhaqaaqana laydinkala hadli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, lana idiin ballanqaadayo. Aan u diyaar garowna markaa war difaacan aan ku jirro iyo dhufayskan aan ku jirro ee AMISOMna geedkaa fadhido, annana aan intan uun ku jirro, aan go'aanka qaadano innagu. Soo saas maa? Inaan annagu go'aanka qaadano oo annagu waktiga aan samaysano oo dhufayskan baasaan iskaga baxno, saasaa ansaxayno. Intaas intaan ciidanka ka aqaan, waxaan u soo sheegay saaxiibada Sanguuni jooga inaana noqon doonin kuwa ka hadheen, kuwa hore geli doona noqon doona haddii Ilaahay. Dadkaa soo barakacay ee masaakiinta walaalihiin, marka maanta la weydiiyey soo maraan, waxa ugu badanay sheegaan waxay ahayd: intaan soo marayey askarigaan la kulmay baa raashinkiisii oo bislaa ilmaha ii siiya agoonteen wato. Dadku askarta markay arkaan waxaa la leeyahay nin askarigu qof naxariis daran, yara ingegan, hadduu rabo wax kaloo caya ku odhan qofkii, laakiin inuu qofkii miskiinkaa yidhaahdo askari baa aan kontarool ku soo maray baa intii yarada dherigii dabka u saaraa ii keenay oo carruurta ii soo siiyey, ammaan ka wanaagsan miyaa jirta? Taana sii badiya, sababto dadkaasi waa dadkii.
Ugu dambayntiina daawadayaal, rag hubaysan oo watay gaari nooca raaxada ah ayaa weeraray saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkaasi ayaa waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ragga weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga. Wararka ayaa sheegayaa in ragga weerarka qaaday ay gaarayeen ilaa iyo lix qofood, iyada oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan cidda ay ahaayeen raggaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ahaayeen ciidamo militari ah oo saldhiggaasi looga soo xiray rag saaxiibadooda ah oo lagu eedeeyey in ay dhac ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Iska horimaadka ragga hubaysan iyo ciidamada saldhigga ayaa waxaa ku dhintay ilaa afar qof oo kale ah laba ka mid a raggii weerarka soo qaaday iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska iyo qof shacaba. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada booliiska saldhigga degmada Yaaqshiid ay nolosha ku qabteen laba ka mida raggii soo qaaday weerarka, kuwaasi oo lagu soo xiray saldhigga degmada. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo ku aadan weerarkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaannu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.